Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamed Beerdar iyo barnaamijka Saakii Suuq Clipsiga ciyaartooyda aan kusoo qaato wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo warbixinaha sare oo ku qotoma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa ka mid ah xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Yaya Toure ayaa go'aansan doona inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Celtic. Qayb bilaash ayuuna xidigani kooxda kubadda cagta ee Celtic ugu dhaqaaqi doonaa. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah kooxda Sevilla iyo xidiga lagu magacaabo Munir Al Haddadi ku qaatay 1.5 milyan. Kooxda ayaana xidigan si rasmi ah usoo bandhigtay, nambarka 19aad ayaana la siiyey. Daayarkan ayaana doonaya inuu kusoo dhalaalo kooxda Sevilla. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah kooxda Borussia Dortmund ayaa lasoo seexatay xidiga lagu magacaabo Leonardo Balerdi. Kooxda Boca Juniors ayuuna xidigan ka yimaaday, heshiis muddo dheer ayayna la gaarin xidigani kooxda, si rasmi ayayna xidigaas usoo bandhigeen. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Moussa Dembele ayaa ku biiraya horyaalka dalka China kooxda ka dhisan ee Beijing Guoan. Xidigani ayaana la werinayaa in uu u duulay sidii usoo dhamaystiri lahaa ku biiritaanka kooxdaasi. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Unai Emery ayaanan doonin Mesut Ozil inuu kooxda sii joogo, waxaana uu diyaar u yahay inuu kooxda ka tago xilli xidigani laga tuuray ciyaartooyda booska koowaad ee kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Chelsea ayaa isku diyaarinaysa in 50 milyan ay ku helaan adeega xidiga Bournemouth weerarka uga ciyaaraya Callum Wilson, maadaama kooxda dhibaato badan oo dhanka weerarka ay haysato. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa daneynaysa adeega xidiga lagu magacaabo Marouane Fellaini, waxaana ay doonayaan inay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la ogaaday in 90 milyan ay ku baadigoobayeen xidiga goosha qabta kooxda Atletico Madrid ee lagu magacaabo Jan Oblak 6 bilood ka hor, waxaana suurageli waayey qorshaha kooxda kubadda cagta Chelsea ee xidigaasi ay ku baadigoobaysa, maadaama xidigani uu ka yar cagajiiday inuu heshiis la gaaro kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda Chelsea ayaa markii dambena go'aansatay xidiga lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga ayay ugu dambeyntii qaateen. Barnaamijkan waa tan iyo kulan dambe.